Waxaan ku suganahay gudaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta laga xarig jiray dhismaha iga dambeeya. Dhismahani oo ah mid si casri ah loo dhisay, sidoo kalena wasaaraddu ay ku shaqayn doonto. Dhismahan ayaa ka kooban afar dabaq, iyadoo sidoo kalena loo diyaariyey hab casri ah, sidoo kalena ay ku shaqayn doonto wasaaradda si ay u fuliso howlaha ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadda xarig jarka uu ka soo qaybgalay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoo sharaxay sida muhiimka ay u tahay wax soo saarka dalka, wuxuuna sheegay in wasaaraddu muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ku jirtay horumarinta wax soo saarka beeraleyda iyo bulshada Soomaaliyeedna ay ku dhiirigelinaysay sidii ay uga shaqayn lahaayeen inay cunno soo saartaan.
Dhismahan afarta dabaqa oo laga sheekeeyey, 40 xafiis oo waaweyn si executive loo sameeyey, ka ugu yar, hoolal shirar oo aada u badan, work stations loogu talagalay 40 qof iyo ka badan inay ku shaqeeyaan oo qalabaysan ayuu leeyahay. Adeeg sar xarun wasaaradeed oo horumarsan ayay u samaysan tahay. Waxaa ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay bartamihii 2005. World Bankigu saddex dabaq buuna siiyey, sartuna ilaa 50 mitir bay ahayd oo way dheeray. Markii saddexdii dabaq la saaray, sidii garaasiidoo kale noqoto, way dheeraatay. War waxaan war in wax la saaraa way gaaban tahay, dherarkeedina wuu badan yahay. Ra-iisul wasaarahaan la tashanay, Alla khayr ha siiyo, hal dabaq baanu ku darnay oo 70% ay bixisay hay-adda IFAD, 30%na dowladda Soomaaliyeed bixisay aan ku darnay. Markaasaa dherarkii iyo ballacii iskeenay. Markii hore wax kala jiidan bay noqotay, markaasaa nin war ma anfacayso. Markaa dadaalkaasaan haddana dib ka galnay oo hagaajinay. Markaa mudane wasaare, ra-iisul wasaare, kaaga sheekayn maayo muhiimadda wasaaraddani leedahay. Maalin kastaad nagala dardaarantaa, maalin kastaad noo yeedhaa, nagala hadashaa sidii cuntadana loo tayayn lahaa, nafaqada ku jirta loo badin lahaa, loona siyaadin lahaa. Runtii aad iyo aad baan ra-iisul wasaaraha ugu ammaanaynaa sida uu had iyo jeer u gaadhgareeyo wasiiradiisa. Ra-iisul wasaare, hadalka kugu dheerayn maayo. Xaruntaa fiican iyo hawshaa fiican oo dalka ka socota ayaa jirta. Si weyn ayaa isbeddel uga socdaa dhinaca beeraha dalka.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in ay xukuumad ahaan si aada u taageersan yihiin waxqabadka wasiirka iyo sidoo kaleba sida wasaaraddu ay uga hoolan tahay sidii isku filnaansho cunno bulshada Soomaaliyeed ay u gaari lahayd.
Waan idin hambalyeynayaa, waan idin mahadcelinayaa, waxaan idinku mahadcelinayaa wasiir dadaalka aada u gasheen muddadaa kooban ee sanadkii hore bishii Abriil iyo maanta inta u dhexaysa, tallaabadaas dheer ee aada qaadeen from dhagax dhig ilaa maanta xaruntan quruxda badan aynu kaga xafladaynayno. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo wasiirada kale iyo agaasimaha iyo agaasimayaasha iyo taliyayaasha iyo dhammaan bahda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Waana idinku hambalyeynayaa, hambalyo. Xarig jarkani maanta wuxuu ku soo aaday maalmihii xorriyadda iyo midnimada ee ummadda Soomaaliyeed, oo ah maalmo aada iyo aada u qiimo badan oo aynu mar walba xusno. Dhowr iyo soddonkii sane ayna soo dhaafay maalmahaasi way soo noqnoqonayeen, laakiin mararka qaarkood in badan oo ka mid ah dhowr iyo soddonkaas sano waxay ku soo aadayeen ayada oo waddankeennu uu burbursan yahay, iyadoo ay dagaallo jiraan, iyada oo dhibaato weyn ay jirto iyo burbur ayay ku soo aadayeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Fara badan oo dalka ka midaba inay ku soo aadayso munaasabadani xilli aan ku jirno dhismo iyo horumar iyo bilic iyo qurux aan ku jirno, xilli dalkeennu, gaar ahaan caasimaddu, aan haysanno nabad, xasilooni, taas oo bays u noqotay horumarka iyo dhismaha dhismayaasha aan hadda maanta ilaa berri aan dhagax jar ama aan dhagax dhigayno ama aan xarig jarayno.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.